Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeenan maanta waxaanu ka hadli doonaa ama aynu ku sharxi doonaa farsamooyin la yaab leh oo lagu soo kordhiyey GB WhatsApp. Sidaynu wada ognahay, applicationka ugu featureska badan leh amba waxyaabaha ugu badan kaga duwan yahay appska kale waa GB WhatsApp. Haddaba markan waxaa la update gareeyey update ka mid a updateskii ugu weynaa intii uu jiray GB WhatsApp. Waxaa lagu soo daray 15 farsamo oo aada iyo aada u muhiima. Sidoo kale waxaa la xaliyey cilado badan. Haddaba haddii aan kugu jirin GB WhatsApp, linkiga halkan sare ayaad kala soo degi kartaa. Sidoo kale haddii uu kugu jiro ood u baahantahay inaad update gareysid ama version 15 oo versionka imikaynu sharaxi doono farsamooyinka la yaab kale lagu soo kordhiyey inaad la soo degtid, signal linkigan sare ka eego. Labada muuqaalba waxaad ka heli karaysaa descriptionka. Haddaba ugu horeyn aynu gudagalno farsamooyinka la yaab kale ee lagu soo kordhiyey GB WhatsApp. Marka ugu horeysa waxaanu soo furan doonaa GB WhatsApp si aynu farsamooyinkani u sharaxno aada iyo aadka ula yaab kale. Marka ugu horeysa waxaad soo furan doontaa saddex dhibcood ee geesta midig yaala, kadib GB settings ay ka tegi doontaa, updates ay kasi tegi doontaa. Marka updatekaagu waa inuu GB WhatsApp Proga uu ku ahaadaa version 15. Haddii kale waad update garayn doontaa oo versionkan inaad heshid ayaa muhiima. WhatsApp changelog haddaynu ku dhufano, version 15 waxaa la bishii March 29-kiga ayaa la update gareeyey. Waxaan lagu soo kordhiyey dhammaan featureska aada iyo aadka u faraha badan leh. Haddaba haddaynu ka horeeya ka bilowno, farsamada koowaad ayaa waxay tahay inaad clear gareyn kartid dhammaan datadii aad soo kaydsatay. Waxaad soo furan doontaa saddexdan dhibcood, GB settings ay ka tegi doontaa, universal, kadibna backup and restore. Farsamadan backup taas WhatsApp data ayaa lagu soo kordhiyey oo dhammaan datada isticmaasheedka backup garaysay ayaad hal mar clear garayn doontaa. Sidoo kale restore WhatsApp data hore ayuu lahaa farsamadani. Farsamada labaad ee aada iyo aadka u muhiimka ayadna ayaa waxay tahay in lagu soo kordhiyey qeyb translator amba aad ku turjuman kartid qoraalada. Sidaynu wada ognahay, hore umu lahayn translate. Marka saddexdan dhibcood ayaa soo furan doontaa, kadib GB settings ay kasi tegi doontaa, chat screen meesha ay ku qoran tahay ku dhufan doontaa. Halkan ugu horeyso saad ka aragtaan translate option settings. Marka laba option aynu siinayaa. Server one-ka haddaad ku daysatid si toos ayuu kuusii doonaa. Haddaad G Translate appkaa u bedelatid, kan ma turjuman kartid ilaa aad la soo degta application mooyaane. Imka haddaynu soo noqono, inu nimaadno messageyada, halkan markaad saa u tuujisid, saddex dhibcood ay taaban doontaa, translate ay odhan doontaa. Bartani luuqado badan ay kugu siinayaa, luuqadaa doonta aad u bedelan kartaa. Haddii aad laakiin application ka dhigatid, ilaa aad Google Translate la soo degtid mooye kuma turjumayo. Farsamada kale iyadna muhiimka ee lagu soo kordhiyay ayaa waxay tahay qofku dadka statuskaaga eegaya, qofku marka uu statuskaaga sidaa u arko ayuu ku odhan doonaa hebel ayaa eegay statuskaaga oo hebel hebel viewed your status. Iyadna farsamadan si aad u furatid, saddexdan dhibcood ayaa soo furan doontaa, kadib GB settings ay ka tegi doontaa, home screen ayaad kusii dhufan doontaa, waxaad ka tegi doontaa viewed history toast. Taa ayaad furan doontaa. Mar kastaala qeybtani ayaad ku arki doontaa qof walba oo kusoo biira statuskaaga amaba eega storygaaga. Farsamada kale muhiimka lagu soo kordhiyey qeybta communityga ayaadna waxay tahay markaad groupska isticmaalaysid, horaantii versionkii hore ee version 14 ayaa waxaa lagu soo kordhiyey qofka qof walba inaad statuska eegi kartid view all messages. Markaad ku dhufatid magaca view all message kasi tagtid, halkan waxaad ka arki kartaa iminka lagu soo kordhiyey tirada message ee laisku soo diray. Qofkaas inta message uu soo diray halkaas ka arki doontaa, oo qofkan imika wuxuu soo diray intaasoo message. Sidoo kale messageyadii oo dhan iyo taariikhdooda halkan nagu tusayaa. Horena waad wadi kartaa, dibna waad soo wadi kartaa, oo iyadna farsamada ayaa lagu soo kordhiyey qeybta view all messageska. Farsamada kale iyadna muhiimka waxa weeyaan, sidaynu wada ognahay, haddii mediaagu turn off ku yahay ood sawir la soo degtid, galleryga kuma odhanayo sawirkan waa sawir cusub. Balse iminka haddaad version 15 heshid, waxaad awood u yeelanaysaa in sawirkaas aad aragtid adigoo isagoo uu xidhan yahay ambaan ku furnayn miidiyihii qeybtaasi. Sidoo kale farsamada muhiimka, imika waxaad awood u yeelan doontaa GB WhatsApp inaad profilekaaga saaratid sticker. Haddaynu saxan dhibcaa soo furanno, aynu settings ka tagno, Haddii aad WhatsApp profilekaaga timaadid, waxaad awood u yeelanaysaa inaad sticker dhigatid, emoji sticker. Farsamadan hore waxaa lagu soo kordhiyey WhatsAppka caadiga, balse imika waxaa lagu soo kordhiyey GB WhatsApp. Imika haddaan stickerkaa saaratid, kaalaaliya kaa rabtay ka dooran doontaa. Qeybtana colorada nooca alaaliya nooca doontaa ka bedeli doontaa. Markaad ilaa waxaad saaran kartaa emojiskan kale bartani kugu jiraa, oo imika kaas ayaan saaran karaa, sabaax alkhayr. Wax alaaliya waxaa doontaa ayaad saaran kartaa. Imika tan oo kale haddaan saarto, waxaan iska siisanayaa oo profilekaaga habkaasi ayaad awood ugu yeelan doontaa inaad saaratid profilekaaga stickero ama emojis. Sidoo kale farsamada kale aad iyo aad muhiimka lagu soo kordhiyey waxa weeyaan, farsamadani waa mid kamid a farsamooyinka ugu muhiimsan ee GB WhatsApp lagu soo kordhiyey. Waxaad awood u yeelan doontaa inaad sawir ka baadhid. Imika haddaad saddex dhibcood soo furatid ood ka tagtid search web, bartani waxaad awood ugu leedahay inaad wax alaaliya waxaad doonto. Imika tusaalahaan water dan imika qoro, sawiraday dhammaan Google-ka ku jira ayuu kuusoo saari doonaa, oo waxaad awood u leedahay inaad qofkaa u dirtid sawirada waxaad baadha oo kale. Waxa alaaliya waxaad doontaa ee baari doontaa, nooca alaaliya noocu doonaado. Search web keliya tabarka ka tagtid, iminka xataa qof baad baari karaysaa. Tusaalahaan imika halkan Muuse Bixi haddaan ku qoro, si toos ayuu kugu saari doonaa sawirada wax alaaliya waxaad u baahan tahay ee Google-ka ku jira. Hab yaroo fudud, adigoon waxba sawira kala soo degin Google-ka ama meel kale aan kasoo qaadan, ayaad search web ku qori doontaa. Sidaas ayaanad ku helaysaa ood qofkii ugu diri karaysaa. Sidoo kale farsamada kale ee aada iyo aada u muhiimka lagu soo kordhiyey GB WhatsApp ayaa waxay tahay message reactions. Farsamadani hore waxaa u shaacisay WhatsAppka caadiga amba WhatsApp Messenger, balse si toosa waxaa lagu soo kordhiyey GB WhatsApp. Iminka haddaad fariintaas u tuujisid, waxaad awood u leedahay inaad sticker xaaladaada amba dareenkaaga ku muujisid emoji oo kaalale. Haddaad imika love saartid, love ayaa saarmaya. Haddaad imika ku qososhid, qosol ayaa saarmaya. Ku oydid, adigu hadba fariintaa kuusoo diray emoji aad xaaladeeda ku muujin karaysaa haddii aad haysatid version 15. Sidoo kale haddii aad haysatid version 15, waxaad awood u yeelan doontaa inaad cod duubtid ood pause qabatid, sidoo kale aad delete garaysid. Farsamadaas oo kaleedna waxaa hore loogu soo kordhiyey WhatsApp Messenger, balse version 15 GB WhatsApp ayaa iyadna farsamadaas soo kordhisay. Sidoo kale waxaa la bedelay nashqadii hore ee profileka qofka markaad tagtid. Imika haddaynu profileka tagno, qaabkani marka hore mu ahayn, balse version 15 ayaa qaabkani loogu bedelay GB WhatsApp. Sidoo kale farsamo cusub ayaa iyadna lagu soo kordhiyey privacy settingska. Imika haddaynu saxan dhibca soo furan, inuu ka tagno settings, account privacy, waxaa iyadna lagu soo kordhiyey profilekaaga last seenkaagii waxyaabaa markaad qarsatid inaad ka qarsan karaysid dad gaara aboutkaaga oo my contacts except qofka alaaliya qofka rabta ay ka qarsan kartaa profilekaagii waxyaabahaaga inuu eego khaaska kuwa. Farsamooyinka aada iyo aadka ula yaabka badan leh ayaa lagu soo kordhiyey GB WhatsApp version 15. Haddii aan ku update garaysnayna, muuqaal ayaan hore uga diyaariyay loo update gareeyo. Inaad aada iyo aada uga faa'iidaystanaya filaya. Intaasi ay kusoo gabagabeyn doona muuqaalkeenan. Fadlan haddii tahay boqoshaadka, subscribe saar, videogana like saar. Aada iyo aad baad mahadsanta.